Aniga waxaa laygala socday TikTokta lifetayda aniga oo le waa khaldan yahay Saxaaf, waa khaldan yahay, inanteereed buu dhacay, sidan buu u galay reerka dhamasug uun baan ka soo laabaysaa. Gaadhigu mudaaqada kale kasoo degay, gaadhigan baadhay uu saa ii horseedan qori. Saxaaf, waa lagaa khaldan yahay. Wallahi wax kale ma odhan, waxaan idhi hor istaagay. Waxaan idhi
Wallahi waa beenta.
Xanuunka hayana mid ilaa hadda la sheegi kara ma ahan. Waxaana u geeriyootay gabar walaasheed, ilaa u naxariisto, magaceeda marab inaan sheego. Ilaahay maanta qabrigeeda ayadana ha u waasiciyo. Xanuun noocaas oo kale sidaan maqlay isku xanuunay yihiin, sida gabadhaas ay ugu geeriyootana oo kaleeta inay ugu geeriyoon karto Xayaat Beriti.
Asalaamu calaykum, soo dhawaa asxaabteyda qaaliga meel kastoo aad joogtiina. Maanta horta video aad aa ugu qosla TikTok iga soo horbax, waan idin wadaagi doonaa. Waxaan ka hadli rabaa qooqaha qaranka waaye. Horta waxaa marka hore aan ku hormari rabaa wiil asigana oo la dhahayo magaciisa Jeceelow. Wuxuu dhahay erey ani hadda masii arkin, laakiin qeyb yara laga soo jaray, waxaan lasoo dul saaray Farxiyo iyo Xayaad. Wuxuu dhahay Xayaad cudurka haayo wuxuu eg yahay inuu geeriyo doonto. Horta geerida Ilaah gacanta ku haayo, dad muslinaana ina dhimanayno, maalinteena maalin noogala darayno waa ognahay, balse jiro looma dhinto, cudur looma dhinto, ajala laga dhintaa. Wuxuu dhahay gabar oo walaasheen ah, inaa magaceeda sheega ma rabo oo dhahay, laakiin Farxiyaa lasoo dul saaray oo daxdal. Wuxuu dhahay cudurka u dhimatay oo dhahay cudurkan camal ay u dhimatay, Xayaadna waxay u eg tahay inay mardhow geeriyo doonto. Markaas Ilaahay muu uga imaanin. Qofka muslimka ehna inuu dhimanayo oo maalintiisa maalin looga daraynina waa la wada ogyahay, balse qofka markuu xanuunsan yahay niyadda loo dhisaa. Lama dhaha cudurka ku haayo cudur ood u dhimo rabto. Adiga Ilaahay ma uga imaanin, dhakhtarkii oo ayada baarayna ma tihid oo ma dhihin cudur halis ah ku haayo ma dhihin, balse gabadhaas waxaa loo sheegay inuu beerkeedu weynaaday, ay xanuunsan tahay, laakiin ajala loo dhintaa. Waxaa la Ilaahay xayidile xayisi nooleeyaa la dhahaa. Marka adi Ilaahay ma ugu imaanin walaal, ereygaas raaligelin ka bixi. Ani saasaa dhihi lahaayey. Tiim xan haddaa tihiin, waxaan ku dhahay warkiina webiga waa ka weynyahay. Waxa aan ka taga wiilkaas agsoo taga usoo laabta qooqaaga qaranka ama Subeyrsa oo taqaaniin. Walaa horta wiilkaas funny waaye, wiilkaas funny oo iska yahay. Erey aan ku qoslo oo sheegay, wuxuu dhahay anigoo, wuxuu dhahay, Saxaaf jafaayo oo Saxaaf amiiroo dhacay kan waaye. Anaa idin sii dayna videogiisa, wallahi daacada u qosleysaa. Wuxuu dhahay Saxaafka oo dul taagana arkay naxtin. Intaa wax xamanaysid ama wax jafaysid, maalin un in xantaas lagugu qabana anoo malaynahay. Geesinimadeeda la yeeshtaa, kartideeda la yeeshtaa. Marka hadalkaada waa lasii wataa, laakiin lama qalqalo. Gabadhii ammaanta kala duldhacaysa, acaay kala duldhacda dar. Wallahi videogaas funny waaye hadii si loo fiiriyo, ila daawada.
Aniga waxaa laygala socday TikTokta lifetayda aniga oo le waa khaldan yahay Saxaaf, waa khaldan yahay, inanteereed buu dhacay, sidan buu u galay reerka dhamasug uun baan ka soo laabaysaa. Gaadhigu mudaaqada kale kasoo degay, gaadhigan baadhay uu saa ii horseedan qori. Saxaaf, waa lagaa khaldan yahay. Wallahi wax kale ma odhan, waxaan idhi hor istaagay. Waxaan idhi
Wallahi waa beenta anaa samaysanaysid.
Wallaahi live-kaa laygala socday, xataa live-kayga way daawanaya Amiiriyo. Aniga oo saa inanta Amiiro u difaacayo oo saa u ordaya oo le ma Amiira yaa la hadli karaa, waa kan oo sidaa u ordaya ayaa soo galay. Waxaan soo doonay moogtahan ku sheeka dhaafin Tiina Faray. Anoo meel fog joogaba waxay tiri inan Tiina Faray la dhahaa tiri gaadhigayga waan gubayaa, moogtahay meel City Bag la dhahay parking ka dhigtay. Dabeetana parkingkii City Bag baan ayay soo duubtay, snapkay soo dhigtay, waa lay soo diray, waa soo tegey. Gaadhaan soo kaxay, sitaan usoo ordaya soo galay show inan kaloo gaadhiga Tiinaabaad ag taagantao, inantii Tiinaa dadkii gaadhiga ka qaqabanayay baad ka mid tahay. Gaadhigunbuu ka qaqabanayay inantoo, inantunbuu gaadhiga ka celcelinayo lahaa maya ma dhici karto, ma jirto, oo waxa weeye xaggan baan kasoo wareegay. Saasaan lifeka u hayaa. Soo ma aragtaan qofkaas ii duuba, qofkaas ii haya, waa saaxiibkii Saxaab, saaxiibkii weeye. Saasuu marmaya waan soo kala fireeyuun. Daaqadu buu kasoo degay, salaamu calaykum, waa saxaaf, calaykum assalaam, iska waran.
Aniga saxaabtiiga haddii iga sameeyo Intuu igu sameeye kuu sheegaya anigana oo tan kale eh waxaa tiri Maleeshiya.
Aan ku dhamay sugdee. Amiiraha amaanaya baa 650 digrii wareega xalli. Amiiri waate shan nin baa guursaday, igala tag.
Wargaalay, wargaalay, soo dhawow. Muuqaalkaas waa arkay markaa Amiira shanina.
Aragtay. Amiir waate baa yidhi, ma shan nin bay guursatay? Ma arki karayo, waa fidmalay fidme.
Allah Allah.
Wallaahi igu soo qaaday maalina bur baa baanka habeena layla dul istaagay.
War Muuqaalka lagu caayayo, kommentiyada arkaya lagu caayayo, ilaa waa lagu dul taagnaa.
Anoo meel fadhiyo.
Garab leedahay xataa inaa caysaa garab leedahay, inaa caysaa garab leedahay. Wallahi inaa ka dhaansata Amiiro aa garab leedahay, lagu dul taagnahay.
Yes. Xaq waxaan u leeyahay markaas inaan dhaho Amiir wasaas shan buu wataa, gaariga qolayga lagu ridayaa, baddaa lay geynaya, badda marka lay geeyo.
Zaki Soomaali.
Bes, hadhow isagun baan tan u ammaanayaa.
Zaki Soomaali fuusaa u dhiga mogtahay, asxaabba hordhiga ku taraaraxay, waa loo aamusay. Markaa maleeshiisaa ugu soo tegey, waxaa mida saaxiibyaa lacag la siiyey oo sheekh albaabku gargaraaca wuu furay. Saxaabi shan kala soo gasho waa la qabtay.